Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, inta waliba waa telefishinka Jinaawkay, xaruntiisa beledka Baydhabo. Ha ka dhawaada barnaamijka kulanka dhalinyarada oo kumid ah barnaamijyada amuro bulshada oo ku baho telefishinka Jinaawkay, waana usay barnaamij toddobaadle. Barnaamijka kulanka dhalinyarada iyo fiirsadayaalka telefishinka Jinaawkay waliba ayaan ku baradeena intii hadbi oo ka fiirsadaan barnaamij xiise badan ama badood xiise badan oo una dhadhikaana dhalinyaraduna ka martagaadaan barnaamijka kulanka dhalinyarada. Barnaamijka kulanka dhalinyarada, haddii Ilaahay raalli kunagada, toddobaadkan oo ah toddobaadkii lamaad oo telefishinka si toos aan kubaha, qodob doodeedka uuna ka qaada doona waliba uusan nagaday doorka siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed oo ka leeyin ku qaybgalka arrimo siyaasadeedka deegaanada Koonfur Galbeed. Fiirsadayaal, haddaan markale sinkanaga qodob doodeedka uuna toddobaadkan barnaamijka kulanka dhalinyarada ku ka hadalaana waliba uusayaa doorka siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo ka leeyin ku qaybgalowsha markilan feeri dhinaga maamulka. Haddaba fiirsada, aragti ahaan eta anta dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo doorka leeyin siyaasadda Koonfur Galbeed, mise waliba jare gaabis dhinaga doorka kiisho ee siyaasadda? Barnaamijka kulanka dhalinyarada toddobaadkan waliba marti inkaha Aadan Macalin Cabdiraxmaan Shaati oo ay guddoomiyaga ururka dhalinyarada gobolka Baay, iyo weliba Ustaad Cali Isxaaq Cabdiraxmaan oo usiina kumid a dhalinyarada ka nool magaalada tan Baydhabo. Barnaamijka kulanka dhalinyarada waliba uusanagada doona, haddii Ilaahay raalli kunagada, barnaamij si roogta unan ku hadalo doonna arrimo ka saabsan xaalado dhalinyarada. Waliba fadeenka horeynta intaan hadhawaay martada barnaamijka Ustaad Cali iyo weliba gudoomiye Aadan. Hadhawaadaasi wada jarahan ka dhawaada stuudiyaha telefishinka Janaawke. Idaa mahadsantiin, siin kuma hadnaga waqtiin qaaliga oo aysin haneen horteen fiirsadayaalka telefishinka Janaawke oo barnaamijka in badan ka taxana eed iyo eedii aan kama hadnaga. Waliba fadeenka horeyntii intiana qodob doodeedka ha ka dhawaay gudoomiyaga ururka dhalinyarada gobolka Baay, Aadan Macalin Cabdiraxmaan Shaati iyo kamaga dheeri. Gudoomiye, hadhawaaw, sharafaningatanti barnaamijkaada kiimarta qaadna waanadan oo kala qeyb qaadata. Waliba rajeyntii si eedeed hanka diyaar garowti. Bal hadhawaaw, koreynti intii qodob doodeedkunan deerna mae markeen koreyti oo camera telefishinka Janaawkay ka qabata, laakiin markeen koreyti stuudiyaha la kiimarta qaada. Hadhawaaw.
Eedeeda mahadsanti mayla raawisti bahda TV-ga Janaawka ama JTV. Eedeedan mahadsantiin, waana ka dhow barnaamijkana, waana barnaamij eedan faylo insha Allah.
Su'aale.
Eedan mahadsantiin dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed salaame, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Haatana mayse gooni aan salaamay Janaawkay TV, khaas ahaan daadiyaha barnaamijka Musharaf, eedan mahadsanta, iyo saaxiibkay dooda iyo la wadaagahaya, gudoomiyaha midowga ee dhalinyarada Bay, Mr. Aadan Shati.
Idaa mahadsanyin martada barnaamijka Ustaad Cali iyo weliba Shaati. Weliba gudagalaana, fiirsadayaal, qodob doodeedka barnaamijkuuna toddobaadkan ku ka hadalahayna. Fiirsadayaalka barnaamijka reeta kuku biran, haddii aan reedan xasuusi, weliba ku ka hadalahayna doorka siyaasadda iyo keliyan dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiye Shaati, hadhawaaw. Weliba fadaaneen ka horeynta inteedan faahfaahida qaab dhismeedka siyaasadeed ee dhalinyarada ada gudoomiyaha kueeta ee gobolka Baay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, mar lamaad iyo mar saddexaad, weli salaamane dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta meel walba roogan, gaar ahaan bahda Janaawkay inka horreeyay tan mayla raayus tiimka ta barnaamijkan wadan. Bacdusalaam, waa su-aaleed muhiiman ew dhalinyarada Koonfur Galbeed markii la era waliba waa horta saddex state oo saddex gobol ew saadiiba ogto. Statekaas oo sideeda gobol e gobolada birsho axis oo mayne mase mayla raayus seedow ama munaasab weyn male mayla raayus galanta maamulka kumog inyin birsho sida isinba la socotaan. Laakiin anta hadda unu ku aragahayna 4ta sana hajartii mayla raayus Koonfur Galbeed, afartaas sana dhalinyarada wali in samaysan state alirin state level iyo liin dhalinyaro oo state oo mayla raayus urur dhalinyaro midaysan oo state ee jara. Wali jara mayla raayus hata gobolkan Baay oo kale markaanu ku hadalna dhalinyaro oo urur gobol ee jara. Wali jara council, weliba youth council leeraw ya jara. Wali jara district jarta, degmadii Baydhabo jarta ama degmooyinkii dhanga jaraan. Markaas kadib wali jara xaafado laama, marka ururo dhalinyaro kale madax banaaw oo hooseedayaan mayla raayus ururadaas. Qaabkaas aan samaysanyin horta ururada dhalinyarada dhammaantiyo intii ka jarta iyo intii inka jarneena nidaamkaas ley mayla raayus iyo dhan iyo wada maraayaan. Wali kale jirta siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed wala erow.
Ini ku qeyb galan iyo isin kameradan duubistii walaajal ku lahaytan ini kalam ush muddo dhow yaa la bilaaway, yaana hada process ka dareertay ini siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed hata la suubiyahay, yaan la dejiyahay, welina on process eta ama an dhamaana galanta la kahay.
Idaa mahadsanta gudoomiyaha, idaa mahadsanyi si use horaanta barnaamijka usanin wadaagi. Ustaad Ali yaa fade antiana si ustaad hadhawaaw bal aragtida doorka dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo ka leeyin siyaasadda deegaanadan iyo ku qaybgalowshaba.
Ciidan mahadsantiin daadiyaha barnaamijka iyo gudoomiyaha dhalinyarada Aadan. Dhalinyarada doorkii ku leeyihiin siyaasadda Koonfur Galbeed ana ma eri kore ini walbanka lahayn xaalkan la rooga. Madiana saas lahaa may in muuqde dhalinyaro badan oo is abaabulayaan oo is abaabulayaan haddii doorka siyaasadda haata iyo walwalba haata, laakiin qaabkii oon dhisanyin yameen muuqute qaab seed bursi ah oon ahayna aragti fog oo mustaqbal 30-meeyada sano ama 50-meeyada sano socota wal dhalinyarada indegsan oo Koonfur Galbeed lakasamata bixiya haya inay hayna aragahay. Qaabkii oo kuxuludayaan dadka guddoomiyaasha iyo dhalinyarada iyo dadka meelasay hormuudka ku ah, qaabka lakuxuludaa yameen aragahay qaab qaldan inay eta. Tusaale ahaan waxbarashada qofkaasay inay tayo sara ama heer sara la haata yahayti, laakiin guud ahaan ma eri karo markan dhalinyarada Koonfur Galbeedka nool doorka siyaasadda iyo ka leeyiin waa zero nil, waa eber iyo eri karo.
Idaa mahadsantaa keenagada doona ee gudoomiye aragtida Ali.
Ciidan mahadsanyi udaykey may la raayis isla fadhiyna mahadnage usuuna fayliyay fikir shay ku hadlay, qof walbana fikir shay muhiimu ana tanyada eeso oo may la raayis wiin wiin ahan ku horjeeda. Marka wiin wiin ahan ku horjeeda markaan lahaa aragtidiis maka diidow muhiim waaye siusan aragahayo, laakiin un walaayo waaba ka dhex jarnaba xaaladiyo meel marahayti sidii ogna ma era korna. Horta muddo wali jartay Koonfur Galbeed 4 sano ah, 4ta sano iyo jartay lamaada sana inka horreyti dhalinyarada wal siyaasad ero isku dhaafa una naftarkii kaana madina ninshano unfadaan, hataa naftarkii kaan walaan ku qiib galaseeda dhalinyarada meel raay hordareer nagada walaan ha indoodo helwada unuban fadaan xilligaas. Laakiin 2017da walay ha ku bilaawada dhalinyarada eedan abaabulinta saan hata aragahayna un halkin ad wali aragaas urur fara badan oo le meel raayso un urur hiblana ne ere barnaamijkaana sidow 30 sano ka salaysanatoy, 10 sano ka salaysanatoy, 2 sano ka salaysanatoy, laakiin muhiim way waa ini horta dad iska duuban oo markaas waqti hadalkaas isla jaro haanga suubsana fadaana leh yada muhiim hayti yadan eedan jarto. Marka lanki hata magaaladan Baydhabo ka nool eedan dareema koro isbedelka dhalinyarada Koonfur Galbeed ku jara, dhalinyaro loolamaasa, dhalinyaro roorasa, dhalinyaro meel raayis barnaamijyo suubiyaasa, dhalinyaro walaagasa fadaana leh iyo la argay ma jarna 2 sano ka hor. Marka wali yara korne meel raayis siyaasadda Soomaali oo dhanba 50 sano meel raayis 30 sano wali la dejiifaday inayn diyaarsanayn saanan aragahayo. Laakiin way wahaan tanna Koonfur Galbeed hobun hakanaga noono waaba maamul urdun ew hataa masiyad jarsana unuga markii oo us 4 sano jara dugsiga hataa meel raayis hor jeetono unug wal barado me wala barad waay me ero, laakiin markii us 8 sano deera ama toban iyo dhowr sano deera markaas unugaas shabagle lanka dare hataa dis wal barad waay wayba unug oo maskantiis shaqeeya samee una markan ma ero kornoba may leedahay hata dhalinyarada yaasadan ee halkii ee bahta weli may deerne qabaan, laakiin kaalin fayle ku leeyin iyadana may leedahay ku dhex muuqdaan.
Idaa mahadsanta Ali. Fikirka Shaata haddiina fiirina waliba USA sheegay inti qaab dhismeedka dhalinyarada siyaasadda jarta, inkastoo siyaasadan aan hayna to derbiyada lagu raadiya mise derbiyada fadhi kudirada dadanka kooysan hayna, waliba sheegay inti dhalinyaro ururo ah oo iska hiran jiraan. Marka aragtideeda isleta dhalinyaro oo gurubyo ahoo mise nocomyahadan ururada dhalinyarada intii markaasi dhinaca siyaasadda kaalinto saas ka muuqata keeleta?
Haa, walaa in muuqdo horbahan sheegay, laakiin walaa in muuqda maybe taa humumow oo humumo madii aan lahaa wala jara, laakiin jiritaanshe ilaa ay intay deera doona laga era koran. Alifkii hoose ka halaawe albaqara ma ka toosow. Waa kii ma eray 30 sano iyo 50 sano hataa socoto wala hagaaga doon, laakiin ini wala jaraan ku muhiimsan ya eray. Laakiin walaa la as-aasaw waa inay haadaan wal marka horeba dhidibadiyo meel saaran oo Guriga usoo hoos lahaan ku shibna kormalku teegi karo. Marka dadka iyo hormuudka weeldhadaayaan oo ururka dhalinyarada iyo barnaamijkaas abuurahayaan yaa may la fadaaya inay dhalinyaro misena dad waltar leh lahaada arrinta dooma ah aragay dhalinyarada ururadii lan doowaha korya badana afhayeenka ka weeldhadaayan misena gudoomiye ka dhikadaayan meelan qalan iyo qorshe iyo qoriya shaqeeyahay qoriga walaa ku tabi xilliga qalanka iyo qorshaha yaa la rooga lankaasay doo. Action speaks louder than words ama alficlu aqwa min alqowl yalere hadalka iyo ficilka shaqeeya lamarkan maskantana maalo koro, galantana maalo koro, wal socodsiiyo koro yaa dhalinyaradaas ama ururadaas la asaasi hormuud lanka weela fayle. Laakiin lanka dawahayo hadal fayle laakiin qalbishii injarna kolley kasaasa may jirta af malaaq uur marid ya jirta inay afka kuma yaanaada uurshayna xumaada laku yaabo qofkaasi. Marka wala jara laakiin walaagas jara ana ma ero koro inay la jaan qaado korto isbedelada hata ee East Africa ama khaas ahaan Soomaaliya hata ka jaan qaada, maadaama dhalinyaro Farmaajo 58 jara, Khayrena 50 jir, madaxweynaha Koonfur Galbeed hata jara 48 dhalinyaro. Dhalinyaradaas dad aqoon-yahaniin oo wadanka dibadii wala ku baradeen iyo lafta gareemo isan kasaasan muddo ha ka dhex jaray walaan. Dhalinyaradaas mun araga dhalinyaro la jaan qaado korto madaxda cusub oo hadda dhalinyarada, laakiin mayba habboonaatay inay dhalinyaro jaamiciyiin ah walbaradeen horta marka hore hormuud ka weelaan SYL dhalinyarada haytay kasaasan dadka marka hore walaas asaasay dad tayadii leh, kartadii leh, awoodii leh. Laakiin ana dow ha kor labis faylaha jir faylaha inay qofka la ka qiimeeyo marna urur saas laka sad bursi laka weydiiyo ana ma ila haboon. Marka siyaasadda doorka dhalinyarada ku qaadayaan Koonfur Galbeed weli ka teegana wal muuqda ma leh,
Laakiin bilowkii hadalka waliba hadal qaadinti siyaasadda dhalinyarada ku qeyb qaada korona, laakiin xulashadii hoose galdan laga marahay. Bal hata dhalinyaro badan ya jirto siyaasadda luka leh, laakiin maaragtay zero ma muuqata doorsho. Marka may ka dhaliilaas arrintaasi?
Walaana ka dhalili may kumid hata dhalinyaro oo xukuumaddii hadda ha ku tab oo 40 sano ha dhisanayti oo dadkan arageen xabsi korkufeedan arageen oo markii dambena ku tabeen xukuumaddaasay dhalinyarada yaa ku muuqdeen wasiirinta iyo maaragtay xildhibaanada. Laakiin dhalinyaradaas ero korna dhalinyaro jeysatay maya odayaala xuleen siyaasadda guud ah. Markan odayaal iyo duub iyo dad cuqaal iska sheegay iyo nabadoono yaa aramiyaha Koonfur Galbeed maa wal dhalinyaro aramiyo koran male. Tusaale ahaan ma jirte Lambabu Owino leeraw oo dhalinyaro ah Kenya, ma jire 29 jiro. Lankaasay may jiljilay Kenya dhanga jiljilay ma iska daya hataa inay usu qaabaya Kenya dhan siyaasadda odayaashii Raila Odinga iyo Uhuru iyo kulli meel saara. 29kaas jirkaas awooddaas ay hasaarey dhalinyari hasaartay jaamicadii dhan ina seedan jaamicadii dhan meere lankanga mudun ini una jaga siin meel ka dhikay lan Ilaahay ogsinye. Dhalinyarada meel fadaa markuun jaamacadaha inay ka noqdaan jaamacadaha B iyo BIU iyo koonfurta iyo kulli jaamacadahan dhisan dhalinyaro may ka jarana tayo leh. Ururka urur isku sheega dhalinyarada urur midowga Koonfur Galbeed ka dhisan may ero faday qaabkii on dhisanyin inay aan weli dhaliilsana waana may ka dhaliilay kow inay qofka iyo hormuud ah qof la jaan qaado koran hayna isbedelada hata socdaan. Tusaale ahaan may fiiriya ururada dhisan qofka afhayeenku eh Puntland oo kale markaana fiiri, Somaliland ana fiiri, Galmudug ana fiiri, Kilinka Shanaad ana fiiri, NFD ana fiiri iyo afhayeenada ururada intee qofka markaan isbarbar iska sameeya wayba hamiin iyo maalin shalayin dadkaas dad dhisan oo adduunyana waa la qaybsado koran. Laakiin qofkan inta laka doorada may muuqda bes eh qof baydhowlay haka wareegada meelilay ka damba doon. Marka saasa ka dhaliile dhaliilaad badana jiraan.
Gudoomiye, markii la fiiriyo aragtada oo nahay wadaaka Cali, dhina kasta markii la fiiriyo waliba si eedan dhaliilsanyaanti dhalinyarada doorsho siyaasadda si kastaba daboolanye, inkastoo caqabad kasta jaro korta aragta ahaanta, inkastooda hogaankii dhalinyaradadeeta jarana dhalinyaro aan firfircoon anta siyaasadda ka lug lahaadaan deegaanadan.
Maasha Allah, mayla raayus udaykay horta marba maka diidin yani fikirka kii shay usi isku leh siduusan aragahayo, laakiin wali lagu yaabaya siduusan aragaw inin hayn. Waxyaabaha isku dhawaaji wadaykay wali kumid ahaa inay us mayla raayus haqaadadii Somaliland, haqaadadii Puntland, haqaadadii mayla raayus NFD, haqaadadii mayla raayus goboladaasba halkii haanas dhanba ada isqiimaytay mayla raayus adi haanas farqiga siin dhexeeya naftarshi xataa inaad akhrida muhiima keengata.
Wala kaleedo oo wadaakii hagaada wali kumid ahaa dhalinyarada iniyo mayla raayus wasiir ama xildhibaanka jara dowladdan Koonfur Galbeed dhalinyaro jeeyta ama Kenya oo kale lanka jiljili oo jaamacadaha lah ku sameeyay mayla raayus saameyta bahlan un meelo dhan madeersan. Wadaakey way waa fikir shayna marba maka diidini ana, laakiin meeliyada dhan madeersan bahlan. Maamul goboleedada oo mayla raayus hata 4 sano iyo walku yar wada jaraan oo hadda la sasuubi madii laku reeba Puntland oo mayla raayus maamul oo 20 jarsadii eh. Antio kale maamul goboleedka inka horreeyay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Widaykey hoob USA fado inuusa walbaara ama isku barbardhig suubi meelagaas dhan kale inuusa mayla raayus ka dheerada ma haddii geeka Baydhabo iyo Washington una ka murugna ma isku mid nagada waayan maglen noogan Washington iyo Baydhabo geeka isku mid ma nagada koran. Marka fikirka wadaykey qabona kaasa lamid nagade, laakiin wali haboona inuusa fiiri Jubbaland, inuusa fiiri Galmudug, inuusa fiiri Hirshabeelle, inuusa fiiri mayla raayus maamul goboleedadan kale una lamidka ena. Maamul goboleedka inka horreeyay oo hata hogaanka in haay maamul goboleedan cusub maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wadaykey gidaal ambaaroy hataa baariska suubiyoy maamul goboleedka inka horreeyay dhalinyaradiyo inka activesan oo meel walba meel raayis iyo haddii shirar ku qeyb galaan, haddii isku hirinaan ita nooc walba haddii ata maamul goboleedada, maamul goboleedka inka horreeyay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maamul goboleedka lamaad oo dowladdan hata tan ee oo federaalka, maamul goboleedka lamaad oo dhalinyaradii iska hirinta la erkoro wayba Puntland. Puntlandna 20 sano jarta lankama dius 20 sano jarsada jaamacada ku bahelan shaqal ku fadaayo lang mayl raayus active ew walwalba qabsado karo, laakiin unug 4 sano jara mayla raayus unugan hadala kore mayla raayus maskantiis shaqeeyase dhagoola mase dhagool ma meel iska shalba hafada una in dhagool hayn walna aragay markan habani. Marka wali gabe ana meelaha haddii wadaay kay sheegahay meelo un higsidahayno, laakiin geeka ma deeri korno saan aaminsan.
Gudoomiye, Waliyaabuhu hadal qaaday waliba kumid ahaa intii ururo magacuyaalo badan leho oo degmada ka jaran, laakiin inkastoo hogaankeeda dhalinyarada ta ilaa hata markii laku reeba dhalinyaro oo iska iyo weliba samafale markii laku reeba ma jara urur kamid ah siyaasiyiin da-yar oo dhalinyaro deegaanada Koonfur Galbeed ah.
laakiin kaalinga kale.
Marka ururada dhalinyarada iyo nahay arrinta siyaasadda seshalin inkastoo la ogiyay ururkaas intii arrimo samafalay gobdo.
Idan mahadsanta qodobka USA hataa badaya kumid ahayd Soomaaliya geeka way wala ka qiibsadahay 4.5 iyo wala ka qiibsadahay wayna wala qiibiyahaye odayaalka ilaa hata wali welwadaana odayaalka. Qodobkan 4.5 laleeyay dastuurka Soomaaliya maka qoran meel maku kuyaala, laakiin waynagaday qodob dhaqan gali oo laka shaqeeyahay iyad an aaminsanta Soomaalida heer jajab ee laska rahi, laakiin ma qoran hadda dastuurkan dowladda federaalka iyo maamul goboleedeen koon maka yaala, laakiin 4.5 ogsanta inay laska wada rahay shaqeeyahayo wala dhaxal galay nagadi. Okay, 4.5 oo odayaalaha xulaayaan kaalinta lanka dhalinyarka ee kuleey teew kaalinta lanka dhalinyarka ee kuleey way nagada kortee ergi laha qori dowka oo kaleti ergida meega ka jarti su'aalo la isweydiin fado meega dhalinyarahayti ergida haddii 50 qof erge la sheeni 30 dhalinyarahaytay mise mayla raayus 25 dhalinyarahayti inta kalena mayla raayus haween iyo odayaal iyo noocaas ahayn. Haddii 25 dhalinyarahayeen lankiyo hasaareen lang noocew su'aalo meeli laku fiiriyi kor hata meeli nagada korto lankiyo hasaareen oo yacni beeliyadahayti 50-ka qof ha xuluti 50-ka qof dad odayaal ee lehayana 50-ka qof dhalinyaro meega ku hayti haddii 50-ka qof banaankan baxeen lankiyo hasaareen lang noocew lankiyo hasaareen lang yoo laka qasabiyaa oo mise dhaqaale ka qaadadeen beese ka qaadeen laka gaadgareey hoog laka saariyaa ama lang yoo maskantiyo on arageen su'aalo meelo teeganta meelo nagada korto.
Dhalinyarada meelo la jeeyay dhalinyaradii mudanaayeen ina horta dhalinyarada mise magaaga dhalinyarada
hataa su'aalo hataa su'aalo gala korto meele dhalinyarada beelaha xuluti 50 50 ayaa beel walba xildhibaanadii ka doordaasi haddii lama xildhibaan leeta beelo 100 qofa ayaa mas'uulin hayti boqolkaas qofa beelas dhan hogaanshay hayti haddii walku qaladi haddii walan suubid boqolkaas qof haddii lama xildhibaan haayeen xildhibaanadii hasaareen nooceew xildhibaano dhalinyare hasaarena mise xildhibaano oo odayaal marka mataala wadadii laku bahafadi Koonfur Galbeed isku dhaafa Soomaali dhan hata inay degsanayn one man one vote la galay la keeri one man one vote wadadii laka gala faday muuqata iyo naftisha way haye in Soomaaliya meel raas amniga la wareegta walaaja dhan galanta ka dhigata
wadadii ku kubaafana ma aragahayn adiga Ma aragahayn. Gudoomiyaha midowga dhalinyarada dhan hoobasa hankiis base eeyi hanka iidan hoose.
nagada Marka wali aragahayne bahala meel raayus dad Soomaalida dadkii kan wali kama mahayna reewanken gaal boholka dhii ama godka dhii luglugalan siibe.
Hal mar hal laba meel oo ka dhiidi howlay lare walgaada leeyahay adduunyada ma ka suurta galaas. Marka luglugtiyala ka jara si haddaan argahay fikirkay luglugtiyala ka jara dhalinyaradan oo xildhibaanada leh oo wasiirada leh oo meel raayis maamul goboleedkan Koonfur Galbeed hata ka jaraan dhalinyaro wali jaraana oo meel raayis ka hirin dhalinyarada oo samaysan hata jaraan samaysan ka hirin oo la fikir ee meel raayis iyo naftarsho awoodi siyaasadeed wiinayti iyo walka dhaqaaji fadan le hayna meel walba derbiha ku reebe. Ad haddii aad tabarta qiimeey korno oo adan is qiimeey korno oo meel raayis meelada roogda aan is ogaado korno wali nagadaas lan tabartiis yarta haddana walan gobada doon.
Eeda maasanta.
Walaashkaasina ma qorshaha
Ali Ali hal mar 4 sana keli yartaada shakhsiyadda.
4 sana. 4 sana il yarta.
Widaakii shaata 4 sana ma erahayn dareer barada haynahayn waqtigii siyaasadda lagu muuqda lahay hilagu marka adamay ka diidanta intii oonay ururana jarano siyaasaddan hatale la fahmaya may ka diidanta?
Meeray gaal bohol ka dhii luglugalan siibeer, laakiin aan taas ku duwana oo may ay mahaya wala eraa jirta. Haddii aad fadaas irki in aad toogata xogolo xogolo horta irki marka hore toogay xogolo ma waayaso. Hooba saaxiibkay micnaha Washington iyo may isbarbardhigay Baydhabo. Washington magala ka nool, dada ka nool, maskanta una lena leeyin walba maku duwani buwaagta akhrisadaan laakiin hanka laska dhaafay meelan. 4 sana wal eed in badan waa usiin ka filan. Afartaas sana walba ay laka maraysanay waqti dadka filan isku dhaaf libilooda wala ka bedeli karo. The whole world now, East Africa, Abiy Ahmed 4 month ama way ka bedelay 3 bilood. Marka inay aad 4 sano yarta ardunta la era.
xaaladda Xaaladda deegaanka ku gudubay markii la fiiriyo waqti oo maamulka may dhismay lama sinan ka horreeyay markii maamulka dhismayba inasheenoki iyo siyaasa dhalinyaradii dhisoosho iyo waqtiga ka dhamaaday, laakiin waqtiga siyaasadda lutala la galan lahay waqti hadarku waan ka doodahay wadaaka.
Cilada jirta may ba eetaa ada oo libe eh hooba ey hormuud lakin kuweela adi eygaas mas fahmaysan, laakiin ada oo ey eh hooba libe hormuud lakin kuweela libenimada eygaas may libeegaas may laku yaaba ini ey libe kii weela.
Tusaaladaas yar haddii aadan nin bayaaneed.
Tuna may kuwede dadka hormuudka ah oo waqtiga, daqiiqada, saacadda, ilbiriqsiga, bilo ka xisaabtamo marka hore meelo mala jeeyahay. Marka dadki iyo oo libeeyaal eh oo dowlad biseel leh oo maamul wanaag fadaayan ya qofka iyo hormuudlanka weelow ya may beeya qof oo isku magacaaba maqaar saar eh. Marka waxyaabaha oo la diidanyina taasu oo mar walba ka hoorasa 4ta sana yarta waqtigaani yaraade. Marka sida hata gadoomiyaha midowga dhalinyarada bay may ara koraan may ka argaa hanyari gobolka Bay dhan ka tilmaamay hankiis may la fadaa inuu eed sareey hanweyn lahaada oo ku sar mara gobolada Soomaaliya ka jiraan hobus era, laakiin hataa jaan qaadahayna una gurguurashiana micnaha wayb waa meelas maykinku eda dadkaas madii hataba socdahayana roorahayana isku roorena buubena unina luudan yakweda. Marka anintaasa diidana may faday ini hab fikirka iyo unfikiraya mid ku sareeya unfikirna oo hamiin iyo maalin hajeedna oo una dareegna gadoomiyaha dhalinyarada Eedan Shati una ku dareegna hamiin iyo maalin dhafartiisa dareegna, laakiin dhaliilaan inka dare may faylaytay markuu ini us hanshay weynaayo oo meel sara deera.
Laakiin Ali, Baydhabo saana taayo waqti badan ya ka noolaytay, bal inkastoo shaatakii kala doodahay siyaasadii dhalinyarada hakajeedana eedan fahansiin usakii kala doodahay muddada Baydhabo roogda aragtay lan dhalinyaro siyaasadda Koonfur Galbeed siyada lanka bombonyo?
Su-aal wanaagsan waa afkee kulubati. Su-aalasay dad badan a weydiiyey. Dad hooba urur la sameeya, hooba siyaasa laska sheega, qofkan kursiga hooba ka fadheeda may isku ilaaliya qof firfircoon ini meelasa ku dhawaada us oo ku biyi diisan qofkan ama meelan koo saara. Dhalinyaradii firfircoonaay oo bulshada ka dhex jiray maga qaab daran lambiye waa wal sumade isku dhaaf ini la sheeno lankan hal abuur waa meelan la sheena la er isku dhaafe magi lambasade dad kale ku tagoore usigiba isniijibiye lanka libeega hay ya daweedo la ka dhake. Marka ma aragna lan dhalinyaro jaran, dhalinyaro firfircoon jaran, laakiin dhalinyaro noocaas lamba buuniyaayo saad lan wadwadaaw ma aragna. Waan walan ku fadhiyo.
Eeda mahadsantahay shaata. Jarana deegaanadan Koonfur Galbeed dhalinyaro aan firfircoon siyaasadda ama dhalinyaro saameyn weyn kale siyaasadda. Siyaasadda markii lagu hadalona ma ee urur dhalinyaro mana ee magaalada dhatay, laakiin intii dowladda lakulu lahaado jarta arrintaasi?
Ha.
Wali ka jarta ka erey mayl raayus haddii oo meel yar leh ku qaada Koonfur Galbeed hata ka jarnay una yani meelo dhadheer hataa ana madii ana ku hadalo oo galow wadaay kelay tusaaladiisa raahaya madaas leen in seedahay ma an targetkay wali haada faday ini Baydhabo lay ka dhex Koonfur Galbeed lay ka dhex jarna. Dad dhalinyare oo siyaasadda Koonfur Galbeed ka jara oo la bumbuuniyo jaran oo mayl raayus bahalkee wali kumid ahaa haddii tusaalahan qaadada wasiirka dhalinyarada, wasiirka mayl raayus waxbarashada, walbarashada Koonfur Galbeed xasuusanta lanko dhalinyare ahay TV-da la qaaday walbarashada mayl raayus ku hadalay barnaamijyo waday. Saas oo kale mayl raayus wasiirka oo mayl raayus warfaafinta saas oo kale uu dhalinyare ahay dadka oo laka bumbuniyo siyaasadan Koonfur Galbeed ayaa ka jareen. Dad badan oo aan hatan xasuusnayna oo Koonfur Galbeed kumid hayan jaran oo mayl raayus siyaasadda saasan kumid hayan dad involved siyaasadii ku aho wasiir ama xildhibaan eh oo waana siyaas mar walba isiinba la kulamaasano sida oo kale video ku duubasaano siyaasadii galanta ka hayd. Marka wala wali in shal saarane marka siyaasadan dadkan oo meel raayus dhalinyaro haadoy lanka lanwiin haadoy dadka siyaasadda ka jara dadka dadkan banaanka roogo oo una ku mid ena siyaasadii inka jarna ururo dhalinyara madax banaaw eh laakiin siyaasadii iniyo galan fadaayangna iyana qodobkow wala horta naftarkeema ini una meel raayus isku kaana qasamaan mal fadow dadkaasoo lankan haddii adgeeka laka doorada Maxmed atam nagata meel raayus xildhibaan nagata ama dad haska hir ama dad aan iska hirtooy lanko siyaasi ah weeta oo dhalinyar ka dhex jara siyaasadii ununa banaanka roogna siyaasadii galna fadaan saniin saamayaas sen ku qiib qaadada korna may aqabadeen hor yaar mayna reebahay walaa su'aalo umbaahan ana saasa ka ale. Marka aan wali gabe dhalinyarada naftarshe haddii aan isfiiri aan ku koow ahaa naftarkan dhaliila lena bahla siyaasadda la erow Ustaad Cali oo idiis roog intii lanseeda koy siyaasadda kumid nagoy langna ma erow bahla siyaasadda la erow wali laska daray lan 24 saha jeedo juhdi geliyow oo idiisku hilmaami, awlaadiis hilmaami, adduunyadiis hilmaami, waqtigay dhan inta geliya lanka oo meel raayso bahlan wala ku sheeni la ero koro iyo saas etaa 4 sano dabada dhulka lakinka dhawaay, afar kale dabada dhulka lakinka dhawaay walaha waayas marka dambe meel raayso juhdigin wala aad sheegas iyo ustaadka wala sheegahay iyo la deeri karo. Dhalinyaradan naftirshe wali ku dareemane walow dhalinyarada caqabado badan hor surin jaraan weli ini dhalinyaradii la buunbuuniyo, dhalinyaradii la qaadado dadka qabiilaadka oo dhalinyarada ha xulaayaan xildhibaanada ha xulaayaan ama wasiirada ha xulaayaan iniyo dhalinyaro qaadadaan weli hataa aan dhaadhacna fikirka wala aan lahay gaal dhiigooda lugluwa lambiyata ana lahayaha ini tartiib tartiib wala lansuubi way ku gadahay hataa laku gadahay odayaalka ini dhalinyarada walfay leeyiin hataa laku gadahay ini meel raayus dhalinyarada kaalin qaadado kuran walaagii tartiib tartiibu unata kor wali jarta ini una la kulungno golaha malaaqiyada Koonfur Galbeed una la fadheena una erna meel raayus wali fadaana doorashooyinkan dhiyaw ini meel raayus qabiilaadka kala talidan ini dhalinyaro la sheena odayaalkan hadhawaayeen. Marka fikirkii sugahay geeka suurtagalay ama meel raayus sanado hadareeroo suurtagalay ma sheego korno. Marka aan wali qabe dhalinyaro la buunbuniyo jarta dhalinyaro siyaasadana adig walka fadaasay ini ada juhdi gelida idaya jiifa ini aan liinkamben gareeyo ana siyaasad ku qeyb qaado fade wal suurta galo maskan bini'aadamka galowna mee lan walba oo siyaasad ha ka bahi aad arag doona lan waqti iyo juhdi iyo adduunyadiis hilmaamiyo. Siyaasadan wali ogsanaa langaa mayla raayus xaasaskiisu gabi ha furi siyaasadan hata Siyaasad dartiye xaasaskiisu gabi ha furi adduunyadiisu lahay ha ku tabi mayla raayus tanga waqti jeena iska sheeni saasa ha ka bahi lankaasa hodhow weyliliya mayla raayus khatar waaye fayley may aqbaday ha qobsiday lankaas may dhibay ha ka dhigi adina idaa isku roogday ini siyaasad ku qiib nagatoona fadaase wal oo naftirsheena nasheena kormee.
Siyaasad dartiye.
Marka wadaakey ana fikradiisidiis marba ma diido ha dhawaaye laakiin ma deerna meelu is hata sheegahay wala un higsidaanu qofka bini'aadinka wali leeyahay vision leeyahay meel us yani us higsidow deeri fadow ama usga dayda fadow jarta wadadii una hayne una fadaane inuu deerno markii una meelo deerana dadku is hata sheegahay inaynu hormariyaan hatana macquul eh.
Laakiin godoomiye deerowka inta la deerno sameey laha bilaawkiiba male dhalinyarada siyaasadan bisol on firfircoon waqti hadarkan bay dhow malele.
Ana tanyada ee wali inku jawaabay usu naftirshay lanko dhalin yar ee oo Koonfur Galbeed ka nool, especially degmada Baydhabo ka nool siyaasadii ama meel raas madaxtooyadii Koonfur Galbeed isku meel gaari hata inta intaan usu naftirshay galo ku dhex muuqday siyaasadda meel raas abaabulo godoy haddii USA abaabulaana hataa adduunyadiisa isku haysaday TV la kooyo inta laha fadheeday weli shay meel ku hadalo ma dheegna hataa ha fadheeday ku hadali ya hatan idiisa isku galay adduunyadiisa qabsaday ya.
Iyada maasanta.
Marka ma suurta galaas.
Iyada maasanta Ali, waliba fadeenteena ka weydii Koonfur Galbeed waliba lata wasaarad dhalinyarada arrimojan qaabilsan.
Shaata hadalka bilaawsha waliba uusa faahfaahintiiska daray wasaaradda dhalinyarada intee qobdaas barnaamijyo oo boolisiga siyaasadda dhalinyarada laka dhiirigeliyo oo laku ka hadalo. Marka shakhsiyadda Baydhabo ka noolaytay aragtay wasaaradda dhalinyarada oo barnaamijyadaasay wada, haddii aad aragtina damacda intada ku qeyb qaadata?
Abadan anka sheegtoy. Macalimiinta maadaama magaaga ustaadan wedad 4 sano maalin ahaan, markii goobo waxbarashada aad aragta dhalinyaro firfircoon ya wedadaan. Wasaaradda dhalinyarada marna ma suubina dhalinyarada macalimiinta inay si gooni la kulmaan. Fiirsoyada madaxda caalamka kulli macalimiin ha wada mareen. Dadkii siyaasadda xaliifadiyo meel mariya fadi macalimiintii ahaayeen. Macalimiinta wasaaradda dhalinyarada wiilasho inay macalimiin ana kumid ahaa saaxiibo ana kasaa oo eedan firfircoon kumid ayiin ha aruuriya meel an iska sheenana arrimaha siyaasadda bandhigeena ma aragna. Hooba jartoona sidii ana sheegay qaab daran iyo qaab sifan wanaagsanayn yalan mari. Marka ma aragna, waana waxyaabaha may kumid ataa oo laka dhaliilow. Markii ana lahaa maqaar saar ana lahaa dhalinyaro badan yaa ku muuqatay, sida saaxiibkaan sheegay, wasaaradda dhalinyarada ha sheegay, wasaaradda waxbarashada ha sheegay, wasaaradda tamarta aragahaya, laakiin dhalinyaradaas ma muuqda madii aad aragta dhalinyaro xab fikir oday leh. Malaaq duub iyo sida
inta meel la jeeyay oo magacyaal iyo ka tilmaamaya.
Ayaa ka tilmaamaya.
Waayo laakiin kastoo magaagii wadadan ma diid intii doorkii soo qaadano magaagii oo magaagii siyaasadda dhalinyaradana ku dhabaya.
Mayn diiday magaalada Baydhabo ee dadshe walbarashada ku daayan si aan ero karo walbarashada tan diiniga ka feelanta maadiga oo adduunka la qobsado faday iyo social interactionka, isdhexgalka bulshada iyo developmentiga ku daayan. Meel fadaay wasaaradda dhalinyarada oo kale geeka may inay suubido masraxyo furun oo dhalinyarada laka doodgeliya in iska kooyaan oo majaajilo laka suubiyo, qof walba talentigiisa heybadiisa ka bandhigaw. Ma aragna wasaaradda waxbarashada wasiirka kase, wasiirkaasay wasiir USA shakhsiyadiis lanfayl waana kase, laakiin bulshada usan kooy iyo environmentiga USA ka hareeraysan ya meel ku yaaba inay dabarta oo meel USA deero fadiba in deero korno. Marka meel ku fadaa USA naftiis inay hasaara dadka macalimiinta tayada leh, haldoorka leh, dhalinyarada ardada ka dhex jiraan iskoolaadka ha ku saara dadkaas oo kale. Markuun tababar gooni la siiya oo siyaasadii Koonfur Galbeed iyo wanaajiyaan yaa haati. Marka ma aragna oo wasaaradda tamarta oo kale maqaaqle aragahayna walaynin muuqda, laakiin intii nin kooya dadka geography barada, geology barada, lala talada maynin dan ah we have not seen, ma aragna. Marka sidaas daraaddeed dhaliilad fara badan yaa ii muuqda. May aragahan seed bursile inay eta oo qof walba sanduuqis wedeeda ama jeebsheele meelo la seedahaya after 4 years hooba ka nagsudan, alxamdulilah, hooba ka nagsudan waa ku qabee horta andareer ini eta yaa muuqata. Saaxiibkii may ku dhawaajiyey hadalku anaa ii jeediday lagamay eray xaaskiisan furi oo idoogiisan gadgaday lankaasi aragtidiis may hayd, aragtidiis umad badbaadi ahaytay yarkaas dhalinyarada Koonfur Galbeed badbaadi yaa haytay mise siyaasadda maga kuweeloy oo halka sheeg sheegoy beesana weeldhoy inferiada ana may faday adhoo wal baraday oo xilka lama shay laga qowda karo. Markuu bulshada ku kooya socdo in rajeeyaan iyo meelka leeyina lankanga mudan lankaasi hala qobdoy. Waa sidii Nabi Muuse oo kale aayaddii oo yaa abati istaajar ina khayra man istaajara qawiy amiin oo Nabi Shucayb gabroogiisa lanka nin shaqaale ereen. Marmar qaar bulshada ku kooyas gabroogaas may matalaayeen shicibka matalaayeen ilaa heer may deeray nabi. Marna may jartay adi hasbiyaas oo dadka in sheegaas markii bulshada wareeraan adi has sheegaas way tusaalan ah ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Nabi Yuusuf eer macnaha khasnadooyinkan iyo beerooyinkan iyo maalkan kale ani indhiib ani kafayle. Marka bulshadii lanki faylahay hoob hasbiya wayla ku yaaba beese iyo qabiil iyo wal inii la kicila kii bulshada iyana xilkas ma aho, indha ku garaadlayaal, caqli ku garaadlayaal ma ah. Indha ku garaadlayaal madii aan lahaa walaayo muuqdan labiska qofka baabuurtiisa leey dadka laandheernimadiis lay fiiriyahayan man aragahayaan qofkan. Ogsonta madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen wali laka dhakaw qaabkiisa la fiiriye, wejigiisa la fiiriye, dadka ma muuqata markuu inay caqliga dhab indhoo ku saaran yihiin, maskanta ma fiiriyayaan. Marka caqli ku garaadlayaal aan badan yihiin. Saaxiibkay oo guddoomiyaha dhalinyarada ah may eed inka aragahaya ini hankiis eed un hoosay, maadaama gudoomiye dhalinyaro ani imitalahay may ku fadaay meel usu roogo meel ku saraysa inuu ususeeda, laakiin ini geeka Koonfur Galbeed ana iska hire, that's not generally thinking. Macnaha ini si guud lan fikiro fayle Soomaali sida aad masamad bixid fati ka fikirta, sida aad East Africa lagu ankwela dadka ka fikirta, sida aad intii ka fikirto la fade midowga dhalinyarada Kenya kan matalaw ay aad farqiga siin dhexay mayo misana countiga hoga ini aad saasan fikirto la fade, laakiin ini aad erta una duruufooyingan iyo hareereysan Waayaha una ni hareeraysan dartiye horma socdo korno, tallaabo ma soco korno, hoob wal yar helnoona alxamdulillah walaasa una ka faayana wal ku feelay. This thing is a matter of objectives and thinking greatly. Ini aad eed an fikirta oo objectiveka misena hankaaga sareeya yaa muhiim ah. Thank you.
Ida mahadsanta, Ustaad Cali. Fiirsadayaal, weli waliba fiirsadahay tana barnaamijkii kulanka dhalinyarada telefishinka Janawkay. Waliba markaas martaninka ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Baay, Aadan Macalin Cabdiraxmaan Shaati, iyo weliba widaakey Cali Isxaaq Cabdiraxmaan oo siina kumid ah dhalinyarada ka nool magaalada tan Baydhabo. Waliba aan ku hadalahayna doorka siyaasadda Koonfur Galbeed iyo kulliyan dhalinyarada. Gudoomiyaha, qiiboga dambe ee barnaamijka Heesla Deerni, widaayka Ali walbadan ku hadalay, bal aragtida teeda haddii ada fiirada, langna ma dafiri karo xaaladda waqtigan dalka ka jarta, inkastoo Ali sheegay inta taas marmarsiin nagadaana, laakiin wali hatu ku dambeeyay 4-tii sana oo dareer baradka lahaay ha dhamaadeen, madaxweyne Shariif Xasan reen, laakiin hata siyaasadda oo 4-ta sana hata ha dareerta may ka dhalinyar ahaan isan dajideen waa hata la filado karo?
Bismillahi rahmaani raxiim. Wali ka bilaawday mayla raayuso maagmaagdo oo le row lugreedaad lukoraad dhaafti magaasha jabo walere. Maagmaagdaas wali in la jeede mayla raayuso, haddii meelo oo ada visionka oo ada injeeda hamiga iyo jaraanjarada meelo adan ka damboyta ada korta fadaas ha hormarsata, ma suurta galaas ini wal ada dhagaajida. Laakiin wali habboona ini jaraanjarada sida la yeelan sameey oo lugaaj in iski higan ini adan kor korto ya muhiim ah. Ustaad Cali wala sheego kulli fayliin, laakiin way deerey waay suurta galaase waay. Haddii aan ooga ka fikir hataa ana ka jiifada suurta galaase. Wali kale dadkeen kama mahayana deegaan oo dadka degan dhanba ilo laan eyin haddii ada seeta adin inaad ilo isku biidi wala keeri. Yacni lama handhooda qabee ma suurta galaas. Micnaasha walaan la jeeda wali ataa ilo bujima ah, laakiin dadkaas walayo fahmayan inaad fahantu qaabka wala meeli ku jara oo meel raayus sada madaas bahal sheeti inaadan sootu. Una Koonfur Galbeed isku dhaaf, Soomaaliya oo dhan qaabkii aan dareerto oon la dareerna geek. Wala jara dhan Soomaali lankii wal fahansan oo maskintiis shaqeeyas wala jara dhan ogi. Ini dhalinyaro la buunbuuniyo, dhalinyaro habato, dhalinyaro siyaasiyiin kulli fadaan hamigaana ka jara, laakiin ma araga hayna. Sinin aragna marka inaynu si tartiib aan dareerno ilaa un ku deerana una seeno. One man one vote haddii la deeri lahay, Ustaad Cali usi habahafadi, ani habahafadi. Banaankan afradoodka santuuji la dhika fadi, Bardaale la dhika fadi, way la dhika faday baalki usuna kiishay meelogaasa la dhika fadi. Markaas kadib lamadan oo siyaasadii hagalnay anas koy fadni, laakiin ma suurta galan tiyadahay timahay. Haddii tiyadahay anan hayna wali nagaday may la raayo salaan 24 saa qayliyo. Qayliyo mahun meelan indirto ya nagada doonto. Marka wali oo may la raayso ciidanka faraxsanaa ini oo una barnaamijyadan ku hadalna. Qorshaha 4-ta sana una hanin dareerta wali waha dhalinyarada sidaan haddaa bikiin sheegi dadku siyaasadda ba weydiyahan ini wasiir nagadan hata kulley xildhibaana waqti jo may deerna, laakiin ini wasiir nagadan iyo dadko fadahayan qalbijo ka jar oo dhalinyaro eh. Dadkiyooda wali lahaa meel raayis meeliyo hata kuwadan hay kuwado dhalinyaro badan oo wali ogaa musharaxiin eh oo wasiir weydiyahayta oo roorahayaan ani wasiir fadan laye ogna. Dhalinyaradaas markii oo una capacity an hayna mise awood unan qabna iniyo la hasaara meel raayis sameey fadni, laakiin waxyaabo una natafatafaayow dartiye wali tala ka biyaanay ini dhalinyaradeeda lahabi wasiiraha nagadan oo meel raayis yoona dalkan iyo walaasho yoona tookadiyo galantiyo kaalantiyo on ku qaadan. Qorshaha oo lamaad una wedna wali ataa dhalinyaradan banaanka roogda oo meel raayis una kumid ana siyaasadda anka jarna, laakiin ururo abaabulun eh. Ini horta meel raayis ururadana hata wali jartee 32 urur oo meel raayis
urur dhalinyaro.
Urur dhalinyaro eh oo meel raayis makiin sheegahay ahaan goonisho in samaysano caadiga eh, laakiin 32 urur kale oo la jartee Baay urure eh, Bakool urure eh, Shabeellada Hore urure eh, anaskooyan oo iska darsameen oo 30 iyo dhowr eh oo meel raayis haddana open eh weliba furan ururadii hataa has diiwaangeliyo oo ururadaas ka darsamaan ay raan ilaa 50 iyo wal 70 diira dheho fadaasan urur noocaas ee la diiwaangeliya jarta. Ururadaas wali guddoomiye ku nagda doone hal qof iyo guddoomiye ku nagda doone. Ururadaas 30 iyo dhowrka eh hal langa guddoomiye ku nagda doone. Halkaas lan guddoomiyaha ku nagadi Ama 2 sani haya ama 3 sani haya, waqti USA lanka mayla raayus policy lanka qora doono jara. Haddii USA dhihi haddana doorasho gala doonaan oo mayla raayus qof kale yo siyaasad kale walaa yo kale shughul ma kale, laakiin yo is doorada doonaan, haddana lan kale hasaarada doonaan. Marka qorshaha koowaad ee lamaad una dhalinyarada aan diyaarini iyo kaas wali inta ku edaayay ini dhalinyarada oo mayla raayus fadaayaan ini ururo ee hataba samaysan, laakiin un ku warqabna barnaamijkaas iniyoo ka biiraan mayla raayus ururadaas oo samaysan, wasaaradda dhalinyarada sportskana approve gareyti, saxiixdii, lanka toosow liisje an lanki ha i maro oo ha i weydiiyona mayla raayus ka dara korno, lanki aan hayn weydiineen agaasimaha wasaaradda dhalinyarada sportska ka tooso karo, lankaas kula xiriiri karo ururadaas ilaa hati liisjo open ay furanyi. Waqti dhowna la samey doono mayla raayus madaxweynihii iyo hogaamiyi lahay la samey doono dhalinyaradaas hogaamiyi lahay. Marka barnaamijkaas wedna usuuna kaalintaana lamaado. Kan kaleed wali mayla raayus qorshaha kaleed oo saddexaad una ninhig wali ataa 4ta sana ha dareerta oo madaxweynaha cusub lala jaan qaadahay ini mayla raayus dhalinyaro oo fara badan baagamuunde ayaa jartay 4tii sana haddii la hamoodi. Ini dhalinyaradaas ugu yaraan dhalinyaradii yadahay dhalinyaro badan oo ku mid eh in shaqo helaan. Waxyaabaha oo una mayla raayus un ololeeyahayno iyo ku mid ata madaxweynaha kula kulungna oo mayla raayus arrimahaas in sheegna dhalinyaro badan oo hata baagamuunde ini shaqo helaan. Mayla raayus heedoo hayjeeyoy, bahalka kale hayjeeyoy iyo waxyaabo kale aan hata kinka sheegana wala una ku hadlayna hata media waaye. Waxyaabo kale aan hata kinka sheegana, laakiin criteria dhalinyaradan Koonfur Galbeed walka mutay sidaas inuun madaxweynaha kula hadalna si dhalinyaradan un helan shaqooyin. Qodobkaana saddexaad oo una mayla raayus nin process garaysan oo una samaysani kula hadalna fadahayno iyo ku mid ah idan mahadsanto.
Eeda mahadsanta gudoomiye fiirsadaal qiibogi dambe barnaamijka iyo hasaldeerni waliba fade intiana min daqiiqado kooban ana si Ali iyo weliba Shati oo ay martida barnaamijka toddobaadkan. Ali, shakhsiyadda inkastoo si eedan dhaliilsanta siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed, inkastoo qof dhalinyaro eeto weliga damacda mise hamida intaa siyaasadda ka beerta deegaanadan?
Haa. Kaberi, laakiin wadadii aan maro fadi yaa inka muuqana. Markaan saas lahaa, sax waa saaxiibkay 32 urur iyo wal kala dhaman ya sheegay. Tusaale ahaan lunka misgidata madii is haysada in madii la tumo weegahan noqdo weegada badadaas, laakiin misgidiya tay yar, misgidiya yar waan waltar leh. Ururadan usu sheegay iyo dadkan usu sheegay meelin dada maamulku eh, dadka maamulku eh may lakuyaaba inay ku ilaaliyahayaan ana haatowsay oo hankay eyi inay bulshadan badbaadiy. Macalimo 4 sani ahaa dadkan ha saari iyo walaa ha qobadi, wallahu aclam. Dhalinyarada may la fadaa inay ii dhiirigeliyaan, inay dhalinyaro kale oo dadaalkaas hayaan ka dhiirigeliyaan. Weligay 32 urur la sheegaa intii ninweeri oo macalimiinta dadaalka iyo qobadana ka dhiirigeliyaanna ma aragna. Saaxiibkay meeray lugreedeed hooba lug horaad dhaafta magaaja jabu yeere, laakiin may ogaadaase hooba tusaale ahaan didiin socodshi ana laha adina sagaaro roodsheeda leta isku waqtiya meel deerane?
Maya.
Maya, isku waqti meel ma deerane. May feele markun ini walaan maskanteen safeelan shaqeyta xowli weeldhana oo adduun weynaha la tartana. Way kaloo aan era faday oo eedanka dhiiri faday wal hal akhriyo. Education is the key to solve everything. Walbarashiya eh wala ka xalii karo political stability, social development and economic improvement. Walaa ilika deeri faday macnaha siyaasadda oo xasilooni noqota, dhaqaalaha oo kora iyo bulshada oo midowta. Walaalika deeri kor wayba wal akhriso bulsho walan akhriyaan, dad walan akhriyaan, urur magacaawadan 32 adduun weynaha wala la la'aamay wala kala bunkasaana oo tii tiyolay in roorahayaan. I don't think ini wadanka samata bixi koran. Wadanka may laka samata bixi kore ini dad jaamiciin ah walhabaradeen fikir shay wanaagsan yi gadoomiyaha dhalinyarada Shati, laakiin sida aan in muuqato dadka usu ka hoos shaqeeya iyo deegaanka usu ka hareersan hadalka feel us ku dhaxli may haytay meelka wada ilaahay bada koyta adin ilo istir. Su'aal nalkan hata xabado mugdiga inalkay badan mugdiga badan hal iftiin hob laha geli waran arrilaha iftiimas.
Iftiinka badan.
Ada markun dadki ila lahay oo jaahiliin tahay lan walbarad baan etaa markun iyo haatoo noqdaase ada meel faday nalki kan dholki ini wal iftiimado shido la faday. Dhalinyarada markaan siyaasadda Koonfur Galbeed markaan horta siyaasad wala ramo jiraan ma jiraan maamul wanaag. Ereyga maamul wanaag ya ku fayla bedelka unu siyaasad isticmaalo fan se unu maamul wanaag ka helaan, se corruption lanka, se qabyaalad lanku baxe, se cadaalad fayle oo dad wanaagsan oo horumar leh ka deeraan meel ka deeri kore uni una hata weydina dadka potentialka ah awoodo leh. 32 urur madiinta la sheegay walku badan ana dharafi may ka dharafi farsaninta rogan Weligay meel laka sheegayo oo xaflad qubsadaayan invitation la invitation kama nin kasheen waay. Markii aan laha un haato seen noo ilaaliyaa meelwaas ini una seen ilan wayla ku yaabay Facebookyada isticmaalahayna wala qoraana walbadana dhaleecayana dhaleecadkaas wayla ku yaabay cala bulshada walaan ay aragnay ini lisleeyay una magaaladan walaagi socon oo badana qoraan. Marka 32 urur hataa afshay may gadoomiyaha dalshay lahaaye lan alla lanka inku warqabna has diiwaan geliyo.
Gudoomiye, haddii hadalka koodhagal ustaadi ee wali beerteen una amal yana noo ilaaliyahay adoo qof dhalinyaro eta oo siyaasadii fahansanta oo meelaasna lakenga baahnay una amalana noo ilaaliyahay meen lajeeda?
Ha, una amalan noo ilaaliya way la jeede. Tusaale ahaan darad mayna seeday maamul goboleedyada madaxda, maamul goboleedyada madaxda Xaaf iyo Waare iyo Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo Shariif ahaayeen. Cabdiweli Gaas oo unka yar oo 58 sano ah yaa barnaamijkaas geeka iyo lakashaljay hajeedi geekan uu siina xaaladiisa la ogsinye. Marka dhalinyarada eedan la isku ilaaliyo dadka firfircoon oo waltarka leh meelas ku ilaaliya iyo oo ku obsadayaan lankan amle wal niila qaybsada dhini kale ama wal noola tusi. Tusaale ahaan ani ma aaminsana inay potential aha qof awoodiye leh walna taro karo, dad badana samata bixi karo, laakiin fursaddii ana ka hela fadi hooba boodkii iriti loo saaraday ana banaankaas le qoorsado karo, aan dhuftay le dhunjiyi karo. Marka un camalan noo ilaaliya madii ana lahaa walbadan anay muuqdaan shaati usiiba ku warqabo systemka in degsanyi odayaala meel dad shaynadahayan 4.5 ku sheegay meel ku muuqato. Marka aqoon iyo maaragtay qofkan walba tayadiis iyo se walan qobade ma jirta.
Laakiin haddii aan koodhagala Ali, ururaduusa sheegahay mee ururo 4.5 laha ka dhisi, urur oo magaca dhalinyarada laha ka dhisiyo. Marka shaksiyadda hore iska deesha intay ururada kabiirta haddii aad kiin suurta galo haytana may ka hor surmi?
Iyada maasanta wala oo hursuri ma kumida ini ana horto waayo number one wal muuqdo iyo qobadaayan madii magaaga magaanyaalkaas ee aan aragahay ma. Number laba dad dardar geliyahayo barnaamijkan ku doodahaya ini aan waayo ini aan haddana dhaliila dadka hoggaankan haayaan ururadaas oo taariikh nololeedka iyo qaabsha markii la fiiriyay iyo wala iyo haqobadan la fiiriyay keliya afkiiska difaacayaan oo dagaal aaminsan, laakiin aan hayna qorshe iyo qalanga meelika deere aan hayna. Waxyaabahaas kulli madiana aragay iyo ma igalay meelin hobada galoon sumcadda inay wal kookahalaan wal ku yaabe qunyar qunyar socod nogoy raagaashima marley rakaashay weeri doone kulley marley adin laku ogaado doone saasaa horta banaanka unku roogi maa weligay qalbigay maku biina ini ururadan mideeya hataa ma eray ururadaas dhan wala sheenay gadoomiye ini lis doorado laku yaaba dad an oo fayle i ana ini hoggaan u noqona ya ka faylahayti sifa lan welba meelu isu rooga ee cadaalad ka dareema. Jahliga hoob walan dhiibada meel ku yaabay qof kale oo walbarada inay meeli ku ilaaliyo walna dulmiyo, laakiin qof walbaradi hooba meelan dhiiba kan jaahilkana ilaaliya, kan walbaradana ilaaliya. Marka mar walba ma era faday aqoonta halka dadaaloy ya era faday.
Haddii gabagabada barnaamijka iyo hasildeerni fursadan ka dambeynta ka siiya fariintan ka dambeeytooda kugu taba lahayd dhalinyarada guud ahaan haan barnaamijka fiirsadahan iyo weliba haan doodan qosayta.
Iyadaa maasanta dhalinyaroy may dardaarmay dhalinyarada haddii la fadhida iyo dhalinyarada kale iyo meel alla meel is roogtaan Soomaali weyn Koonfur Galbeed qaasaan aan la hadalow sadeshee wala ka noqdee ee dadnimada, diinta iyo dhaqanka. Diinta ilaashoy la muqayil ah oo salaada Ilaahay xiriirkiisu ku dhexeeyaba aan hagaagsanayna horta meel ma Deerow. Waa inay diinta number one ka dhaqantaa. Number laba dhaqanka inaadan ku tabnee kafaanta oo dhulkii ka ada dhisata oo may atageeka dhalinyaro ma diriley waa dadka an dhexeeya 15 ilaa 40-ka, waa xilligii aad ankafay lahayti oo wadanka hagaagsado korto. Dhaqanka, afkiika, dhulkiika ilaashoy. Taanka dambaytaan eraamaybwa dadnimada. Dadnimo may ka noqdaase ini aada dubaada, ini aad adduun weyne waa la qaybsata, ini aada meediyaha ku muuqata, ini aadan obsana wayla ere obsada hoob ada ku obsata meelma deeraan. Obsada naftee la dagaalanoy, obsada naftee una ku obsadahayna nafteeba la dagaalanoy wal xaqee lanka sheegow hoob saas ka dhimad usiiba shahiid eh. Marka mar walba may dhiirigeliy faday ini saas saad lakusii wada dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka ilaashata yaa dardaaran faday. Wadanka ma baahanya xasilooni, siyaasi xasilooni aan baahanya, ma aan baahanya bulsho mideyn aan baahanya, ma aan baahanya dhaqaale kobcin. Dhaqaale meel ka kobciyi kore dhalinyarada inay dhul soo dhisadaan si meel ka mideeyo kore bulshada inay baraha bulshada sida qaldan laga isticmaalo oo beelo iyo waltabada hayta baraha bulshada laha ka qoro xumaatiya la sheeg sheega oo walaaga la bubuuniyo walku feeliyo dhalinyaro wadankan dhisatoy. Taanka dambeyd way bua ini ada Political stability ini la dejiya siyaasadda see laka dejiya, amniga laku hadlaya meelin, maamul wanaag see laka deeriya, qalin, qorshe iyo qori. Qoriga dadka la dhiibo haadan dad aqoon leh, dad aqoon leh, tayadii leh, cilmishee leh, la muqayil ee usiib hunduraw ilan tukadaayo salaadiska jaro sunaysadaw isku fikir ma noqdo kuran. Qalinka ini dadka walbaradaan, walbarasho walan wiinade ma malka wiinadaw. Aljahlu dulaamun walcilmu nuurun. Ini walla barada yaan darda inka dambeyn may in sheegay qorsho. Ini ururkan la sheegay, ururadan la sheegay oo 32 walku badan ah, qorshe dheer 30 sano, 40 sano ilaa iyo 100 sano shaqeeyow la degsada. Dadki dejii fadeena dadka walbaradeen hoggaan lankaweela intaasa ka dardaarma faday iyada mahadsantiin.
Eedeeda mahadsanyiin waliba haayay Ali Isaaq Cabdiraxmaan oo kumid tahay martada barnaamijka kulanka dhalinyarada Janaawka TV ee toddobaadkan. Waliba fariintiisanka dambeeytii hadalshiinka dambeysiyey ee gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Baay, Aadan Macalin Axmed, Aadan Macalin Cabdiraxmaan Shaati, gudoomiyaha.
Ida mahadsanta walaalkay mayla raayus mahadnaga udaykay horta mayla raayus dooda iskala jarnay. Marka hore mayla raayus si mahadnaga adina saas oo kale barnaamijka iyo lanka cameramanka ninga iyo marka hore mahadnaga Ilaahay ka sokow mayla raayus mahadnaga. Tan lamaad way wahaa udaykay anius walbadan ayaa ku hadalnay. Walow una shal fikirna hayni wali aaminsanaa ini lamaadaanaba mayla raayus fikridana lamba mayla raayus Ansaxanta.
Tidiisan saxanta.
Lan welbana hadhawaaya fikir shay.
Hajiidii haqaadliiska haysan.
Walaa oo mayla raayus geedka jarana lan welba ogaado koro. Dhalinyarada Koonfur Galbeed wali in dardaaramey mayla raayus. Haddii aad walnaga tafadaas, adi walnaga tafadaasee banaanka isshaan. Haddii aad walnaga tafadaas, adi walnaga tafadahaytee banaanka isshaan. Sida wadaakii hata ku dhawaajiyaa inka damboyti usuu baa ka haysana. Wali arayhem haddii aan fafiiriyo dadka qaabka walaan shaqeeyan walaas aan fafiiriya anin wali arayhem isku gaab.
Lugtareedan.
Lugtareedan dhiki. Yadana tirsha baa qalad eh. Haddii wal qaldan aad aragda inaad dhex gallo, aad wal ku sheegda. Markaas wali meel raayus ini dad adag kiila safarno wal kiila fahmo bal ku dhex helo, weliba aad meel ku dhex gallo macquule. Lan idis lan kaseeda meel raayus koy walaagaas ku qeyb galle ero doonono ma jara. Lan walba open waaye, siyaasadii Koonfur Galbeed isin isku le, walaa oo la dhisahay dowladu ma ee meel raayus wal oo roor la ka diiri karo. Dowlad iyo wali laska qiimeeya bini'aadinka. Bini'aadinka madiisu dhalada way buu ahaa kuriimida ambaahde, dhaqaaleyo ambaahde, dhaaysi ambaahde, gabooyo ambaahde, ilaaliyo ambaahde, dhooro ambaahde, daawayo ambaahde, rafaad iyo badanyi. Ilaa iyo wali la eray lanka unijay 7 sano ku Deerow, daawo iyo sharoobi iyo mashal dhamaadeen. Dowladdana intii ada 7 sano, 8 sano, 12 sano, 15 sano ku deerasa ama 20 sano kin ku deerasa, ada weli ma toosinidi, weli imbaahantaa ini ada dowladda la ilaaliyo, ini la dhooro, dhinu walba meel raayis laku ilaaliyo, waxyaabaha adag ka dhibo fududaada sida ada anjabaas iyo id an fudud. Marka lan walba dowladnimada tiitan cuseebo hadda usubta una haddii unku faa'iidaysana una malakumoodkana koo Ilaahay tiidaan shana dhimana wali la fadaa inay owlaadaan ku faa'iidaysadaan dowlad meel raayis dowlad wanaag eh meel raayis walaa haddii xumaan ka bilaawata, wali la ku yaabe mustaqbalka dambe inay walfayle in isbedele. Dowladdan una iskule Koonfur Galbeed ka noolna meel kala man ku jeedna wali ka dardaarmay dhalinyarada Koonfur Galbeed inis niid yibiideen meel raayis siyaasadda lanki fadow ini kabiira ini USA fadow ini kabiira hal ogaadoy banaanka isheenoy. Laakiin adoo fadaas ini kabiirta ida jiifatoy meele anka dheraftoy, haddii aad meele ka dherafta ida jiifata aad lee dherafti una maka oshiini. Dadka kale siyaasadda meel raayus galan fadaayan maka og. Marka ini ada banaanka koyta ada meel raayus harbiyda fikirka banaanka sheenta ini ada Koonfur Galbeed wal ku bedel korta edaysata yala siin ku fade dardaartay koowadu. Ururadan dhalinyarada oo hadda aan ku dhawaajiyayna, laakiin urur dhalinyaro ee samaysan inta la ku helay ururadan dhalinyarada leh fariintay hore hasiin dersi ama agaasimaha dhalinyarada iyo sportska yaa laku raadi karo ama aan naftarkay lankay la xiriiri ururadaas way ka dar doon. Ururadaasna doorashadii waqti dhowaa dhii doonta samay la raayus una unagana dhalinyaro iswada korta oo bahalkii ah. Iyadaan mahadsantiin aan antaasaa iyo ha ka gebagabaaya.
Eed iyada mahadsanta gudoomiye. Fiirsadayaal guutaan weliba intaa ka gabagabeena barnaamijkii kulanka dhalinyarada telefishinka Jinaawka ee xaruntiisa beledka Baydhabo. Toddobaadkan barnaamijka waliba martiinka hayay Ali Isxaaq Cabdiraxmaan iyo weliba Aadan Macalin Cabdiraxmaan Shaati oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Baay. Meele Ali usiina ku mid yahay dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, waana ku mid ah baryaalka xarumo walbarashada ee beledka kan Baydhabo. Fiirsadayaal, barnaamijkan tuso dareeri waliba si toos ah siinka dareersiyay anoo Cabdinaasir Musharafe. Waliba mahadnagay martida barnaamijka iyo weliba fiirsadayaalka barnaamijka kulanka dhalinyarada toddobaadkan. Tan iyo intii barnaamijkan lamid ah Reedanku kulamaana guud ahaan bahda telefishinka Janaawki oo iska duuban waliba sin watabaana sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilxay.